Sheekadu waxay ka dhacaysaa tuulo yar oo nabad ah oo ku taalla webi agtiisa. Halkaas waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Saami oo ahaa doonyo wade caan ku ah xirfaddiisa. Maalin walba wuxuu dadka ka gudbin jiray webiga, xilli degan iyo xilli duufaanba, isaga oo mar walba badbaado u horseeda. Laakiin Saami qalbigiisa waxaa saarnaa culays weyn. Sannado ka hor, walaalkiis ka yar ayaa ku dhintay shil ka dhacay webiga. Tan iyo maalintaas, Sami wuxuu isku eedaynayay wixii dhacay. Mar walba wuxuu isweydiin jiray waxa qaldamay iyo waxa uu ka hortegi kari lahaa. Qoomamadu waxay ka dhigtay nin murugo badan, dhaqdhaqaaqiisa wuu gaabiyey, dhoola caddayntiina way baabaday, ilaa ay dadka tuuladu ogaadeen in Sami uusan ahayn ninkii farxadda badnaa ee hore. Maalin subax ah, gabar yar oo la odhan jiray Amina ayaa timid doontiisii. Iyadoo indho yaab leh leh ayay weydiisay sababta uu mar walba u murugsan yahay. Sami wuxuu u sheegay inuu sida culays ka yimid shalay. Amina waxay si degan u tiri, "Haddii aad shalay sidato, sidee ayaad maanta u arki kartaa?" Hadalkaas yar wuxuu si qoto dheer u taabtay qalbiga Sami. Fiidkii, Sami wuxuu fadhiistay webiga agtiisa isagoo daawanaya biyaha si joogto ah u socda. Wuxuu arkay in webigu uusan waxba dib u eegin ama qaban. Wuxuu ogaaday in isaguna uu isku dayayay inuu qaado culayskii hore, sida dhagaxyo ku jira doon, kuwaas oo keliya miisaamayay noloshiisa.
Markaas ayuu go'aan qaatay. Wuxuu xasuusan doonaa wixii dhacay, laakiin ma qaadi doono. Wuxuu xusuusta walaalkiis ku sharfayaa nolol buuxda, ee ma ahan inuu ku dhex milmo dembiyo iyo qoomamo. Subaxdii xigtay, Sami wuxuu doonta fuulay isagoo neef qaatay, una dhoola caddeeyey qoraxda soo baxaysa. Markii ugu horraysay sannado badan, wuxuu dareemay fudayd iyo xasilooni.
Saaxiib, waad mahadsan tahay hadda intaan inala soo gaartay. Fiidiyooga like saar, subscribe na soo dheh si ay ku soo garaan muuqaalada halkan ku soo gudbino.